Indhaha lagama qarsan karo abaarta baahsan ee ku dhufatay gobolka Awdal, iyadoo marba marka ka dambaysa ay abaartaasi sii xoogaysanayso ayaa deegaano ka mid a gobolka Awdal laga soo sheegaya inay ku dhowaada shan qof ay ku dhinteen abaarahaasi ka jira gobolka, oo ay badi xoolihii ay dadkaasi ay dhaqan jireen ay dhammaadeen. Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Medhane oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxay ku dhawaaqeen in gurmad deg dega lala soo gaadha dadkii abaaruhu halakeeyeen ee gobolka Awdal oo maraysa meel adag una baahan in dadkaasi si deg deg ah wax loogu qabto.
Dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, odayaasha tuulooyinka, waxaan faraynaa meydadka lagaga tegayo bannaanka in ay iyagu aasaan. Waa dadkii xooluhu ka baxeen. Heerkaa markay gaadho, runtii qofkii dabadheer garanaya ee 60 60-ka qof iyo 100-ka la aasayey ayaan dib u xusuustay. Aad baanan ugu ooyey. Waa maalintii ugu horreysaan intaan dhashay 3 maalmood baan ooyo. Maanta waa maalin ka mida, runtii waa maalin ka mida, waayo dabadheer baan xusuusanahay dadkii la aasayey ee 60 60-ka iyo 70 70-ka. Ilaahay oo xaaladaana Ilaahay baan uga Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay gurmad deg degana siiyo. Laakiin xaaladda gobolku galay waa xaalad aad iyo aad runtii u adag, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay hay'adaha gobolka ka howlgala, hadday tahay ganacsatada. Waxaan faraynaa in xaaladdaa deg dega laga qayb galo. Booyadaha ugu horeeyana haddaan dhaqaajinaynaa inaan dadkaa u gurmano waddooyinka miciinka soo mooday ee carruurtoodii ay dhaleen cidlada runtii kaga tegaya, xoolo iska daa. Sidaa darteed xaaladaha gobollada kale ku jiraan iyo gobolka iyagu maanta ku jiraa waa aad bay u kala duwan tahay. Waxaanaanu gallay xaalad emergency ah. Sidaa darteed dhammaan isuduwayaasha gobolka, xildhibaanada, ciidamada qaranka, Bisha Cas iyo dhammaan hay'adaha waxaan faraynaa inay xaaladaasi si deg dega uga soo wada qayb galaan, nin walibana uu kaalintiisa ka qaato, iyadoo aynu ku shaqaynayno tabaruc. Idinkuna ka mid baa tihiin qoladiina saxaafaddu.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa, maaha awal baaqi aan u diri jirnay dadka shisheeyaha ama dadka kale gobollada ku nool, dadka ku nool magaalada Boorame ee wax haysta ama wax ayuuna haysana, maanta xaalad deg deg ayaa inagu aan ku suganna. Waxaa loo baahan yahay inaan u gurmanno dadka walaalahayna ee barakacayaasha ah ee min ilaa Fadhi Xun ilaa Quljeed isdaba daadsan, ee xoolihii ay la soo qululeen ee gubal la tegeenna ay ka dhammaadeen. Dadkaas waddada ayay sidaa u socdaan, gurmad deg dega ayay sugayaan. Maaha mid aan maanta meel kale iyo wax kale cid kale aan ka sugi karno. Horta nafteenna inaan iyo maalkeenna maanta hurno ayaa loo baahan yahay.
Si kastaba ahaatee, abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Awdal ayaa waxay tahay mid sanadihii u dambeysay jirtay, iyadoo abaarta hadda taagan ay tahay tii ugu adkeyd, islamarkaasina ay ku dhammaadeen dan iyo duunyaba, walow ay jireen deeqa mucaawinooyina oo dadkaasi la gaadhsiiyey. Laakiinse nasiib daro wax weyn umay tarin deeqahaasi dadkaasi la gaadhsiiyey. Balse Ilaahayga weyn ee bini'aadanka abuura ayaa waxaynu ka baryaynaa inuu dadkaasi abaaruhu saameynta xoogale u geysteen uu Ilaahay ka saaro, islamarkaasina uu raxmaankiisu da'o. Waa Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.